الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabdhaha dhammaantiin waa idin salaamay. Marka hore waxaan ku faraxsanahay wujuudkiinna iyo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyay inaan isu nimaadno. Insha Allahu mowduuca aan idinla qaybsanaya maanta waa mowduuc runtii muhim inoo ah. Hooyo walba muhim buu yahay, gabadh walba muhim buu yahay. Midii aan hadda hooye ahayni hooye ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Ubad inaad dhasho ayaad jeceshahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna wada siiyo. Awlaaddaadaas maxaad ka damacsan tahay? Sidee bay hooyadu u soo saari kartaa? Kayfa tasnacu alum imaaman min a'immati almuslimiin? Sidee hooye u soo saari kartaa imaam ummaddu ay ku dayato? Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaado afarta imaam ee magaca imaamiyada loo bixiyey muslimiinta, almadaahib alarbaca, afarta madhab iyo bal hooyooyinkood. Marka qasadkaygu waa hooyada. Imaamka hooyaa soo saartay. Hooyadu maxay qabatay? Maxay samaysay? Imaamyadu sidee u kala wen yihiin? Waxaa u weynaa Imaamu Abi Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi raximahullah. Wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 80, wuxuu dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 150. Dayib, magaalada Kuufa ee waddanka Ciraaq, wuxuuna cimrigiisu gaadhay 70 sano ayuu gaadhay. Bisha Rajabna wuu dhintay. Awalul a'ima alarbaca, waa afarta imaam kii ugu horreeyey. Waa saaxibu lmadhab alxanafi, madhabka Xanafiyada la yidhaahdo ninka u ahaa sheekha weeye. Wuxuu ku sifoobay oo lagu yaqiinay cilmi badan, akhlaaq wanaagsan. Imaamu Shaafici raximahullah maruu tilmaamayey Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Man araada an yatabaxara fi lcilmi", qofka raba inuu cilmiga baxar uu ku noqdo, wuxuu noqonayaa ciyaalun calaa Abi Xaniifa. Abi Xaniifa markii la fiiriyo carruur oo kale buu noqonayaa. Shaykhiisii Xamaad ibnu Abi Saalim Abi Sulaymaan wuxuu odhan jiray: "Markaan cashirka aqrinaayo, hortayda Abu Xaniifa keliya ha soo fadhiisto." Maxaa jira? Ardayga firfircoon ee aadka wuxuu yaqaana wuu jecel yahay sheekhu inuu masaa'isha durba weydiiyo oo cashirkaa ku soconaya. Laba saaxiibna wuu lahaa, Abu Yuusuf Yacquub binu Ibraahim iyo Abulxasan Ashaybaani, waa labada madhabkiisa qaaday waagii dambe. Abu Xaniifa wuxuu la kulmay asxaabu Rasuulillaahi ridwaanullaahi radia allaahu canhum qaar ka mid a oo uu ka mid ahaa Anas binu Maalik. Way wada fadhiisteenoo wuu la kulmay. Waxaa lagu yaqiinay warac iyo xalaal miirad buu ahaa, wuxuuna ahaa cibaadadiisuna aad bay u badnayd. Qof deggan buu ahaa, ikhlaas badanna wuu lahaa, quwa shaqsiya baa lagu yaqiinay. Haddaba waxaan rabaa inaan soo gudbiyo laba qiso oo ku tusinaya Abu Xaniifa meeshuu ka yimid iyo hooyadii iyo aabbihii waxay ahaayeen, cabsida iyo cibaadada say ku ahaayeen. Dayib, qisada hore waxaa la yidhaahdaa qisa atufaaxa. Maxaa jira? Calaaqa qawiya ayaa waxay ka dhaxsa xidhiir weyn hooyada fiican ee caabidadda ah, ee qawaamada ah, ee saa'imadda ah, ee wanaagsan iyo ilmaha ay soo saari, liannahu yardacu min thadyihaa, wuxuu naasaheeda ka cabbayaa raxmad iyo tarbiyo ayuu ka qaadanayaa. Xanaankeeda iyo dhabteeda uu ku fadhiyo wuxuu ka helayaa tarbiya iyo adab ayuu ka qaadanayaa. Haddaba qisatu tufaaxa qisad la yidhaahdo ayaan rabaa marka hore inaan soo gudbiyo, bal si aynu u aragno Abu Xaniifa meeshuu ka yimid.
Aabbihii muxuu ahaa? Waxaa jiray marka qiso cajab badan oo culimmadu ay soo wariyaan oo la yidhahdo qisatu tufaaxa, qisada abalka ayaa la yidhaahdaa. Qisadaas waxay ahayd Abu Xaniifa intaynaa soo gaadhin aabbihii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo cilmiga barta oo xerow dadka la dadka cilmiga u go'ay ayuu ahaa. Aad buu faqiirna u ahaa, waxba gacan kuma haynin. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo aad gaaja u hayso ayuu beer soo dhex maray. Beertii markuu yimid ayaa wuxuu arkay hal xabbo oo tufaax ah. Yaa wuxuu yidhi, yaa rayta haddaad tufaaxan hal xabba ka goosato, naftaada aad ku celisiya gaajada ku hayso, lakaana axsan. Waxoogaa hadduu isweydiiyey, fi nihaaya markii u dambaysay xabba tufaaxuu soo goostay, wuuna iska cunay. Waxoogaa hadduu joogay naftiisiibaa waxay weydiisay, kayfa ta'kulu maalan ligayrika biduuni idnihi? Sideed u cuni kartaa xoolo uu qof kale uu leeyahay idanna aada u qaadanin? Ma suuragal baa? Way arrintii wuu ku qanci waayey, walwal iyo walbahaar baa taabtay. Mar dambe ayaa wuxuu uhi, alleelaha ninkii beerta lahaa raadi. Nin oday ah buu u tagoo beerta dhex jooga. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, beertaada waxaan ka goostay hal xabboo tufaaxa, waana iska cunay. Billaahi calayk, ilaah baan kugu dhaariyey, isaamax, ilaahay dartii isaamax. Waxaa cajab badan sheekhii inuu yidhi, wallaahi laa usaamixuka, ilaah baan ku dhaartay inaana ku saamaxayn. Wiilkii arrintii way ku adkaatay, aad buu u tacajubay, waa walbahaaray, waa seexan waayey, waa harsan waayey, wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, isaamax. Wuxuu yidhi, wallaahi laa usaamixuka, inaana ku saamaxaynin. Isagoo taagan buu ka dhaqaaqay, gurigiisii buu iska aaday. Sheekhii ninkii odayga ahaa wuu iska seexday duhurkii. Casarkii wuxuu yidhi wiilkan, ninkaani waa nin wanaagsan oo muslima, kolba salaada casar buu soo bixi doonaa. Albaabkiisuu iska fadhiistay, guriga albaabkiisi wuxuu sugayaa bal markuu soo kaco salaada casar. Isagoo u soo baxay buu yidhi, yaa sheekh, billaahi calayka saamixini, ilaah baan kugu dhaariyey isaamax. Wuxuu yidhi intuu waxoogaa ka fikiray, yabni sawfa usaamixuka, waan ku saamaxayaa, laakiin bishart, hal shardi baan kugu saamaxayaa. Wuxuu yidhi, ishtarid maa badaa lak, waxaad rabta sheeg oo shardi ah, wax dhibaataa male. Haddaabaad mar isaamaxayso, alxamdu lilaah, waxaad shabto oo shuruud iyo conditiona ii qabo waan samaynayaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi siduu wax kale uga filaayey, waxaa bishardi gabadhayda inaad guursato ayaan maarata kugu saamaxayaa. Wiilkii tacajaba wa farixa, xerow yaroo miskiina wuxuu ku guursadaba aan la haysanin oo la yidhi maanta gabadh baaba lagu siin, alxamdu lilah buu yidhi, diyaar baan ahay. Laakiin wuxuu yidhi, intadir yabni, sug, ukaadi, mahlan, wax yari sug. Bintii hiya camyaa wa bakmaa wa sammaa wa muqcada laa tastatiicu an tamshi. Masaa'ib baa halkan yaalla. Wuxuu yidhi, gabadhaydu intaada iska aqbalin way indhala'dahay, way dhagala'dahay, ma hadasho, afka waa la'dahay, lugahana waa la'dahay oo ma socon karo. Wuxuu yidhi, haadihi musiibatun ukhraa, tani waa musiibo labaad. Musiibatu tufaaxa markii hore i haysatay, hadda musiibo ka weyn baaba ii timid buu yidhi. Seen ku maxaan sameeyaa? Qof noocaan ah sideen ula dhaqmi karaa? Xuquuqdaydii miyadaa ka soo bixi karta? Anuu xaqeeda misaa manaa ka soo bixi kara? Walaakin wuu ka fikiray, wuxuu yidhi, tufaaxa, hal tufaax oo Allah fii yowmi alqiyaama aakhare laguu cadaabo iyo gabadhan yaa kuu roon? Wadaadkii wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi, sheekh, diyaar, waan ku qaadanayaa shuruuddaa ay leedahay, waan ku qaadanayaa. Waayahay, wuxuu yidhi, tacaala lii fii yowmi alkhamiis, maalinta khamiista ah baan gabadha kuu meherinayaa, ii imow. Yowmu alkhamiis ayaan kuu meherinayaa, ii imow.
Waa yahay buu yidhi. Maalintii khamiistuu yimid, meeshii baa gabadhii lagu meheriyey, xafladdii gurigiisa, odayga gurigiisa lagu dhigay. Markay dhammaatay ayuu yidhi: tacaala udkhul ilaa zawjatika, gabadha qolka ay ku jirto ayaan ku geynayaa, qolka gabadhuu joogto. Wa huwa xasiin wa munkasira alqalbi, waa isagoo aad u murugaysan oo tallaabadu ka dhumayso, yaa lagu geyn doonaa. Marka hadduu sii socdayba qolkiyaa la galay. Fa idaa hiya imra'a jamiila kula aljamaal, waaba gabadhii adduunka ugu qurux badnayd baa qolka ku jirta. Waa maa shaa Allah, indhaheedii waaba soo kacday gabadhii. Assalaamu calayka yaa zawjii, intay gacanta ka qabatay oo salaantay oo shumiday ayay tidhi: marxaban, soo dhowo. Ninkii waa yaaban yahay. Almar'a alcamyaa albakmaa alsamaa almuqcada, gabadhii aan indhaha lahayn indhay leedahay, gabadhii aan dhagaha lahayn dhegay leedahay, gabadhii aan hadlaynin waatay salaamaysa, gabadhii aan kici karin waaba soo dhaqaaqday. Yaa subxaana Allah. Gabadhii markay aragtay isagoo wadaadkii yaaban yahay ayaa waxay ku tidhi: intadir, waan garanayaa waxaad la yaaban tahay, laakiin qisadan hadda ku siinayaaye, aabbahay aniga keligay buu dhalay. Dayib, wuxuu ka walwalayay intii muddo ah inuu nin fiican ii raadiyo. Markuu ku arkay adigoo hal xabbo oo tufaaxa cunay oo ooyaya tabkii, ayaa wuxuu aabbahay gartay inaad tahay ninkii uu igu aamini lahaa, oodan anigana i dulminaynin. Fahanii'an lak, marka soo dhowow, marxaban bisawjatika wahanii'an lii liabii binasabik. Aabbahayna in nasab uu isu keen galo waxay u tahay maanta sharaf bay u tahay. Qisadii waa u caddaatay, wuuna ogaagay. Gurigiisii buu galay. Allah wuxuu qadaray subxaanah in uu yimaado uur habeenkaa isaga ah, inay gabadhii uuraysato. Fahal tacrif man hada arajul oo ay uuraysatay? Fa innahu imaamu Abi Xaniifa. Abu Xaniifa habeenkaasoo calool galay. Waxaan ka qisaynaynay waa aabbihii. Kaana warican, wuxuu ahaa qof xalaal miirta buu ahaa. Marka Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay wiilkaas ayuu ku arsaaqay. Dayib, haddaba hooyadii, aabbihii sidaasuu ahaa, qof saa u wanaagsan buu ahaa. Hooyadii nafteeda baa maalin maalmaha ka mid ah bay u baahatay masale in looga jawaabo. Wiilkeedii Abu Xaniifana waa faqiihu lumma, waa ninka ummaddan dhan maanta faqiiha u ah oo ugu cilmi badan. Waxay diiday inay wiilkeeda su'aal weydiiso. Waxay nacaysaa almuxaabaa, waxa la inuu wiilkeedu dee dadku waarta way isu dhimriyaan, wuu u naxariisanaya, hooye waxaa iska daa, hooye waxaan, isagoo laga yaabay inayna masaladii saxda ahayn buu xishood iyo naxariis hooyadii intay garab martay baa waxay tidhi: Abu Zurca Alqaasi, nin la odhan jiray Abu Zurca ii raadi. Zurca, Abu Zurca ma Zurca ii raadi. Wuxuu yidhi anigoo og Zurca su-aasha marka la weydiiyey Abu Xaniifuu soo weydiinayaa. Abu Xaniifuu weydiiyey, kadibna way uga jawaabay. Jawaabtii u sheegayna Zurca u sheegay hooyadii, wayna ku qanacday. Bal fiiri, waxay ka cararaysaa in wiilkeedu wax u fududeeyo oo wiilkeedu uusan sidii saxdaa u sheegin darteed bay uga cararaysaa. Haddaba akhawaat alacizaa, qisadan maxaan ka qaadanaynaa iyo hooyada? Al-um waxay leedahay dowr weyn fii xayaati ala'imma iyo barbaarintooda. Ummulimaami Axmed Ibnu Xanbal haddii aan fiirinno, waxay ahayd hooyadii baa ka dambaysay. Gabadh dhallinyaro ah bay ahayd, waan arki doonnaa. Odaygeediina waa ka geeriyooday, wayna wiilkeeda darteed inay waxbarta bayna zawaaj iyo guur xitaa u daysay. Imaamu Shaafici hooyadii sidoo kale way ka geeriyooday, waxayna ku tidhi: qad nadartuka lilcilmi lacala Allaha yajmacu bika alumma. Inaad cilmi barato ayaan nadar Ilaahay ugu galay oon u go'o, wakhtigayga dhan geliyo, walacalla Ilaahay inuu ummadda adiga isagu kaa keeno. Imaamu Maalik Dhallinyaronimadiisii dariiq aan fiicnayn buu markii hore maray, uu qaadi rabay isagoo yar, alghinaa iyo heesaha iyo waxaasuu jeclaa, laakiin xikmadii hooyadii ayay ku soo celisay oo dariiqii saxda ay ugu soo celisay. Waa arki doonaa. Imaamu Abi Xaniifa raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu ahaa imaamka ka yimid gurigaas. Sidaasayna hooyadaas Ilaahay ka baqday aabbaha ayaa soo saaray, waana akbaru ala'ima. Alimaamu athaani, imaamka labaad, waa Imaamu Maalik. Maalik waa meesha aan fadhina maanta, Imaamu Maalik baan fadhinaa, waana muhim inaan qisadiisa aan sheegno. Maalik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, Abu Cabdallah Almadani, wamalikun laa yuftaa, laa yuftaa wa fi lmadiinati maalikun, ninka la yidhi wey. Magaaladan qof kale oo masale ka jawaabi kara ma jiro isaga oo Imaamu Maalik uu joogo, waa qofka la yidhi. Imaamu Maalik hooyadii waxaa la odhan jiray Alcaaliya, Caaliya Alasadiya. Caaliya Alasadiya waxay Imaamu Maalik geysay inuu Qur'aanka xifdiyo. Dayib, wuxuu ahaa waagii dambe majaalis alculamaa markay geysay raximahullah fii gaayati adiqa wathiqa, qof aad xagga xadiidka iyo diinta loogu kalsoon yahay buu ahaa. Xadiidkana aad buu u weynayn jiray. Waxaa la yidhi hal xadiid kitaabkiisa Muwata'a ma warin jirin ilaa isaga oo weyse qaba oo tiib iyo barfuun iyo wuxuu helaya soo marsaday oo dharkiisa ugu qurux badan buu soo xidhan jiray. Ayib, imaamu sidaasoo kale buu ahaa. Waad ogtihiin a'immadii waaweynad oo kale, Imaamu Bukhaari xadiis kasta markuu soo maraya waa usoo weysaysan jiray. Ayib, marka dufuuladiisii iyo yaraantiisii wax yar haddaan ka sheekayno, Malik ibnu Anas fii tufuulatihi cilmiga ma jeclayn. Ayib, bal wuxuu jeclaa baa la yidhi, isagaana sheegaya, almacaazif, waxyaabahan muusikada iyo waxyaabahan yuu ka heli jiray. Muxuu aaminsanaa? Shuhra. Qofku siday dhalinyarta haddaba ayihin, caan inuu durba noqdo, maksab iyo lacagna meel durba meel laga hela ay tahay. Marka sidaasuu markiisii hore u jeedsaday. Hooyadii kaanad caaqila, qof aad u caqli badan bay ahayd. Markay aragtay wiilkeedii oo waxoogaa xagga u sii jeeda bay u yeedhay, hadal cajab badan bay ku tidhi, laakiin isagu ma ahayn sidaa, laakiin waxay rabtay inay u nacsiiso. Waxay ku tidhi: "Yabni, soo ma ogid haddii uu yahay ninku, qofku hadduu yahay qabiixa almandar, qof aan qurux badnayn, heesihiisa cidna ma dhegaysatee, soo ma ogid?" bay tiri. Imaamu Maalik marka waxaa la yidhi ma ahayn qof foolxun, qof qurux badan buu ahaa. Laakiin hadda haddii adiga lagu yidhaha waxaan iska ilaali, waxaan iska wax laguu caayo, marka dambe adoo ka carari baad arkaysaa. Waxay ugu tala gashay inay qalbigiisa taabsiiso wax cay ah. Soomada arag dharkaa aad qabto haddii shay laguu caayo, xijaabkan aad maanta qabtaa ma qurux badna haddii dhowr qof ku tidhaahdo, berri soo qaadan maysid. Soo sax ma soo qaadanaysa. Haddii la yidhaha gabar afar gabdhood is ogeyn ay ku yidhahdaan xijaabkani ma fiicin, xijaabkani ma fiicin, isagoo ka u fiican. Marka dadku waa la yaab, waa la saameeyaa ruuxa. Hooyadii inay saamaysay rabtay, laakiin nin qurux badan buu ahaa Imaamu Maalik. Saa markay ku tiri qalbigiisa ku dhacday, waaba iska joojiyey wixii wuu ka tegey. Ayib, wuxuu soo aaday cilmigii ayuu soo aaday. Maxay samaysay? Isagaa sheegaya. Hooyaday markay saas igu tidhi oy ka soo celisay dhinacii xumaa, ayaa waxay ku tidhi: "Waxaan rabnaa inaad aaddo dadka culimada ah." Culimada marka tanabbah huna, halkan waxaan rabaa inaad ku baraarugto hooyo waliba. Culimo tiro badan markay magaalada joogto, ilmahaaga keed u geynaysaa? Dayib, qofkee rabtaa inaad wax ka barto? Waxay u dooratay, ikhtaarat liibniha almucallim waalustaad oo ugu magaalada markaas qofka ugu haystay cilmiga iyo waraca iyo wanaagga iyo taqwadaba qofka ugu fiicnaa ee lagu ogaa wuxuu ahaa Alimaam Rabiica bin Cabdiraxmaan nin la odhan jiray. Waxay ku tidhi: "Idhab ilaa Rabiica, orod Rabiica aad, fatacallam min adabihi qabla cilmi." Rabiica intaa u tagto, intaadanba cilmiga ka baran, horta aadaabtiiyo akhlaaqda ka baro. Aadaabtiiyo akhlaaqdu waa kala labo, waa laba cilmi oo la barto wey. Qof caytamaya muxuu cunugaaga barayaa? Oo isaga marka kelimada ka soo horraysaba cay ku bilaabaya iyo fulaan iyo lacnad iyo kan iyo qabiil wax ka sheeg iyo kan kale ka sheeg, usluub maa. Waxay tidhi intaad wax ka barato u fiirso, Imaamu Shaaficina saasoo kale aan ku arki doonaa hooyadii. Horta aadaabta ka baro, akhlaaqda ka baro, intaadanba cilmi ka baranin. Ayib, wuxuu sameeyey wiilkii inuu u tago Rabiica. Rabiica ayuu ag fadhiistay, isaga ayuuna cilmiga ka baran jiray. Muddo dheerna wuu ag fadhiyey ilaa uu caalimka. Imaamu Maalik wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 93, weli 100 sana lama gaadhin ugu horreeyey. 93 buu dhashay. Wuxuu ku barbaaray magaalada Madiina ku dhashay. Wuxuu ku barbaaray Almasjid Annabowi, masaajidka Nabiga sala Allahu alay slam buu ku barbaaray. Wuxuu arki jiray dhallinyarta oo xalaqaadka cilmiga marna sii gelaya, marna ka soo baxaya buu arki jiray. Wuu jeclaaday masaajidkiibuu isaguna iyo culimmadii buu laasimay. Hooyadii marka dowrka ay ku lahayd arag. Wuxuu yidhi: "Kaanat ummii tulbisunii athiyaab", hooyaday baa dharka ii xidhi jirtay, qamiiskay ii soo gelin jirtay, dharkay ii soo xidhi jirtay, wixii dharoo markaa la heli karo. Wa tucammimunii, cimaamadna way ii soo duubi jirtay. Wa ana sabiyun, anigoo yar oo carruur ah. Wa tuwajihunii ilaa Rabiicata bni Cabdiraxmaan bay markaa ii geyn jirtay. Anigoo sheekh u eg loo soo labisay ayay Rabiica bin Cabdiraxmaan ii keeni jirtay. Markaasay dhihi jirtay: "Yabni, wiilkeygiiow, i'ti majlisa Rabiica, intaad Rabiica meeshuu fadhiyo u tagto." Majlisku waxaa la yidhaha halkaan oo kale, halkaan hadda Sheekh Maxamed baa xaruntan sheekkaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa meel kala fadhiya, Sheekh hebel baa meel kale, Sheekh Cabdullaahi baa xagga fadhiya. Marka waa majaalis, majliso kala duwan. Waxay ku tiri: "Majlis Rabiica tag oo fatacallam min samtihi wa adabihi qabla an tatacallama min cilmihi." Intaada cilmigiisa baranin, horta samtiga iyo hadiga iyo aadaabta ka baro, oo waqaarka iyo deganaanta iyo aadaabta culimada, taasaa horta la bartaa bay ku tiri. Alimaamu Maalik wuxuu noqday faqiih, wuxuu ahaa muxadis, waa imaamka labaad oo a'imatulislaamka kii labaad wey cinda ahli sunnati waljamaaca, waa saaxibu lmadhab almaliki, sheekha iskala weeye fi lfiqi alislaami. Wuxuu macruuf ku ahaa sabir lagu yaqiinay, addakaa caqli lagu yaqiinay, alwaqaar deganaan. Waxaa lagu tariyaa kitaabkiisa Almuwata, Muwata Imaamu Maalik, min awaa'ili kutub alxadiid, kutubtii ugu horreysay oo xadiidka laga qoray buu ahaa. Sanadku markuu ahaa 179 ayuu jiraday Imaamu Maalik, jiradaas oo u geeriyooday. Waxaa ku tukaday amiiruulmu'miniin oo xilligaa jiray, Cabdallah bin Moxamed bin Ibraahim. Waxaa lagu aasay qubuurta hadda qofkii xajiya aada booqataan aad aragtay, qubuuca Baqiic la yidhaahdo, masaajidka Nabiga qabrigiisa markii laga baxo hortiisa ku taalla. Qabrigaa 10,000 oo saxaabi baa ku aasan. Halkaasuu Imaamu Maalik isaguna ku aasan yahay. Cimrigiisu wuxuu gaadhay taqriiban 90, 85 sano ilaa 90 sano, oo ilaa yaraantiisii uu u khidmaynayay diinta. Sida Abu Xaniifaba taqriiban 70 sano Abu Xaniifa oon soo marnayna uu u gaadhay. Bishaara, bishaaratu nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa jira xadiid la wariyo, culimmada qaar ay saxiixiyaan, qaarna daciifiyaan, laakiin lagu fasiray inuu yahay qofka Nebiyullaahi Moxamed ka hadlayo Imaamu Maalik inuu yahay. Waxaa ku fasiray sidaa culimo badan uu ka mid yahay Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah. Xadiidkan wuxuu leeyahay: yuushiku an yadriba annaasu akbaada alibili, waxaa dhow inay dadku geela soo kaxaystaan, iyagoo geelaa soo koraa. Yacni geela sida gaadiid buu ahaa, soo maha? Safiinatu saxraa, meesha baabuur iyo diyaarad maanta laga raacay, geelaa la raacay, inay geelaa ku soo safraan. Yatlubuuna alcilma, iyagoo cilmi raadin, falaa yajiduuna axadan aclama min caalimi almadiina, iyagoon helaynin qof ka cilmi badan caalimka Madiina. Caalimka Madiina marka yaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray bacdu alculamaa, Sufyaan ibnu Cuyayna ku jiro, inuu laga wado Imaamu Maalik in laga wado. Marka bishaaradaasina way jirto horreysay. Imaamu Maalik caalimulmadiina buu noqday, imaamkeedii buu noqday fiqiga iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo luqadda. Maxaa jira? Hooyo waxaa ka dambaysay, ummun cadiima, hooyo weyn baa ka dambaysay Oo wiilkeeda tarbiyaysay oo tarbiyadiisana hagaajisay. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: idaa dukira alculamaa, haddii culimada la sheego, fa Maalikun annajmu. Haddii culimada la sheego, Maalik waa xidigaha oo kale ayuu joogaa buuri. Imaamu Axmed binu Xambalna wuxuu yidhi: maa axsanahu liman tadayana bikitaabkiisa Muwata, qofkii ka diin yeesha oo kitaabkaa laazima, alla maxaa ka wanaagsan, wax ka wanaagsan la heli. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen: laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Magaalada Madiina isagoo Maalik jooga, Imaamu Maalik lama fatwoon kara ayay yidhaahdeen. Markii naftu ka baxaysay wuxuu lahaa: lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, isagoo dhahaya ayay naftu ka baxday Imaamu Maalik. Kaana imaaman wa ummuhu waxay ahayd murabbiya, iyada ayaana soo saartay Imaamu Maalik raximah llahu raxma waasica. Alimaamu athalith huwa alimaamu Shaafici. Wamaa adraaka Imaamu Shaafici? Innaguna Soomaali haddaan nahay Shaaficiyaan nahay baan idhahdaa, laakiin Shaafici iyo siduu ahaa balaan aragno. Shaafici intaynaan aadin, horta Imaamu Shaafici wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 150, wuxuuna dhintay 204 taariikhda hijrigu markay ahayd. Da'diisa dhan wuxuu gaadhay baa la yidhaahdaa 54 sano taqriiban buuba da'diisuba gaadhay. Ninkaa caalimka ah ee kutubaha waaweyn sameeyey, ee madhabka dhan lahaa, ee ummad Ilaahay ku islaaxiyey, ku hagaajiyey, 54 sano ayuu jirayba da'diisu. Hooyadii baan rabnaa inaan ka sheekayno. Hooyadii waxaa la odhan jiray Faatima Alasdiya, Faatima la odhan jiray hooyadii. Ayib, waxaa ku tusaya cilmigeeda, iyada nafteeda caalimad ahayd, caqligeeda iyo cilmigeeda. Waxaa la sheegaa qisa cadiima. Magaalada Maka iyagoo jooga ayaa waxaa nin qaadigii Maka baa wuxuu dambe imtixaan inuu ka qaado hooyada. Marka iyadii haweeney kale ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inay dad wax isku haysto oo kale labadiinnan inaan idinkala kaxeeyo oon midba gooni u waraysto ayaan rabaa. Waxay tidhi: maya, suuragal maaha, nama kala kaxayn kartid. Ilaahay baa diiday oo Rabbi baa wuxuu uhi: an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Marka dumarku halmaankoodaa badan, marka si midda kale u xusuusiso mana kala kaxayn kartid bay tiri. Ninkiina wuxuu rabay in isaga naftiisu qaadigu imtixaan bay ka ahayd, waana ku qancay, waana joojiyey masaladii. Ummu limaami Shaafici xaqan inaha um waxay ahayd cadiima oo caaqila ayay ahayd. Waxay ahayd min alqaanitaat alcaabidaat bay ahayd. Waxay raximahullah waxay ku tidhi: ummi, yani ibni bay ku tidhi, wiilkaygiiow, maata abuuka, aabbaha wuu dhintay, isagoo 2 sano jira ayuu dhintay. Kow, waxaan nahay dad fuqara ah, wax xoola ana ma haysanno. Dayib, xoolo ma haysanno. Wa innii, u fiirsa hadalkeeda, wa innii lan atazawaja min ajlika, guursan maayo adiga dartaa baana u guursanaynin. Waqad nadartuka lilcilmi, Ilaahay baa nadar kula galay inuu igu siiyo oon ugu ducaysanaya, ugu ibtihaalayaa inaad cilmi barato. Lacala Allaha yajmacu bika shamla hadi alumma. Ilaahay baan weydiisanayaa ummaddan muslimiinta ah inuu Ilaahay adiga kugu isagu kaa keeno. Taas oo lagu fasiray in ducada hooyadaa la aqbalay, ilaan waalidka ducadiisu waa maqbuul, ilmahaaga u ducee. Walidaalika baa Imaamu Shaafici maanta adduunka meeqo ummadood, meeqo wadanba yaa Shaaficiyaan ha yidhaahda. Innaga keliya Geeska Afrika degna iyo Soomaaliya dhulkan ma ah keliya. Adduunka haddaad u baxdo intaas oo wadamo ah baa Shaaficiye kulligood ah. Ayib, Ilaahay ummad buu ku heshiisiiyey oo isagu keenay. Kalimaat khaalidaat laa tunsaa min mada alxayaa, waa kelimaad waaraya oon la halmaamaynin wey. Imaamu Shaafici hooyadii ayaa dirtay inuu horta Qur'aanka barto. Bal qisaska soo maray arag Imaamu Shaafici, dadka culimada iyo dhibka soo wada maray. Marka waxay tidhi: orod Qur'aanka soo baro, dugsiga tag. Macallinkii u tegay. Macallinku wiilkan yar wax fiican ma baro, wuu ihmaaliyaa, wuu gacan bidixeeyaa. Waay, limaada?
Wax lacagoo wiilka laga bixiya ma jiro, waxba ma haystaan. Hooyadii waa faqiirad, waxba shilin ma hayo. Marka wuxuu sameeyaa macallinku waa ku yar adeegtaayoo ilmaha ayuu yidhaahdaa ugusu markuu guriga aadi iyo markuu soo qadayn iyo markuu xoogaa qayluushanayo iyo caruurta cariif ii noqo buu yidhi. Yani waxaa weye kabiir waxa la yidhahdo oo kale. Wiilkii oo wuxuu arkay durba wax baran, wiilkuu iska dhegaystaa, xagguu taagan yahay, aayadda markuu midkan u aqrinayo dhegaysanaya, waaba xifdinayaa. Duca Ilaahay baa ku socota, Ilaahay wuu ogyahay tabartiisa, hooyadii baa lala socdaa. Wiilka wiilasha kale marka qur-aanka loo aqrin isaguna wuu ag fadhiyaa, waaba baranay, waa xifdinayaaba. Wadaadku markuu tago isagaa ciyaalka ugu soo celinaya qur-aanka. Ilmihii buu waraysta, waxay yidhahdeen wiilkan yaree Shaafici baa noo aqriyaa oo siduu idinku aqriyaa, waxba uma sheegin. Wuxuu yidhi kaalay yabni, adiga lacag kaama rabee, ilmaha qur-aanka iigu aqri, ugu soo celceli. Waayahay, qur'aankii Imaamu Shaafici waa xifdiyey. Muqaabilkana wuxuu bixin jiray maahan wax kale inuu ugu soo aan lacag isaga laga qaadin. Isagaa wuxuu leeyahay kuntu fii xijri ummii, hooyaday dhabteeda ayaan joogi jiray. Walam yakun lahaa maa tuutiinii lilmucallim, waxay mucallimka siisana may haysanin. Waqad radiya minii an aquuma cala asibyaan idaa gaaba, wuxuu macallinku raalli ku noqday inaan carruurta anugu waxbaroon ugu soo celiyo markuu maqan yahay. Qur'aankii baan xifdiyey anigoo 7 jir ah, 7 sanawaat qur-aankii waaba xifdiyey. Almuwata yaan haddana xifdiyey, kitaabkii Imaamu Maaligna wuu xifdiyey isagoo 10 jir ah. Ayib, masaajidka ayaan galay buui anoo culimadii qur-aankii waa dhammeeyey, sheekh buu hadda rabaa inuu noqdo, masaajid ku galay haddana culimadii xadiidkii iyo inuu cilmiga xifdiyo isagoo oo 15 sano jira. Imaamu Shaafici masaa-ishuu ka jawaabi jiray, kursigan oo kale intii loo dhigo ayuu fatwoon jiray, 15 jir waa. Ayib, Imaamu Shaafici hooyadii waxay ku tidhi, yaa wuxuu ku yidhi hooyo, waxaan bartay, u fiirso kelimaadka, tacallamtu addulla lilcilmi waaladaba lilmucallim mucallim. Waxaan soo bartay hooyo in qur'aan in cilmiga dartii loo dullo, laisu dulleeyo, loo soo rafaado, loo soo taxaruq loo galo, mucallimkana aadaab in laga edebsadana waan soo bartay buuri raximahullah. Hooyadii way kaxaysay oo waxay geysay baadiyaha, qabiilatu Hudayl, qoys la yidhahdo luqadda Carbeed iyo asalkeed iyo shicirka yaqiinay. Waxay rabtay inuu luqadda rasmigaa soo barto ee gabaygana soo barto, ila carabtaasi baadiyaha gabayga aad u yaqaanaan. 10,000 oo bayd oo shicira baan soo xifdiyey buui, 10,000 oo bayd oo shicir ah, gabay ah ayuu. Walidaalika Imaamu Shaafici Diiwaanu Shaaficiya hadda waad maktabadda haddaad gasho, Diiwaanu Shaafici oo gabay kulligii abaa yaala. Ayib, hooyadii waxay ku tiri hadal cajab badan oo aad u cajab badan, bal dhegaysta, hooyo kastana waxaa habboon hadalkaa inay tidhaahdo. Maalin baa u yeedha wiilkeeda, halkan hortiisa horteeday soo istaajisay, waxay ku tidhi yabni caahidnii cala asidqi, ballan waxaad igula gashaa run, inaad weligaa run sheegayso, ballan igula gal. Facaahadahaa, ballantii wuu qaaday. Dayib, wuxuuna sidqigaasi u noqday Imaamu Shaafici maslakan wa manhajan, wax uu weligii ku socdana taasuu ballan ka dhigtay. Marka maxaa dhici doona maalin maalmaha ka mida? Ilaan hooyadii ballan buu ka qaaday, waxay ahayd inuusan weligii been sheegin. Isaga oo safar la socda ayaa niman tuug abaa safarkii jidka u galay. Keenaa la yidhi, wax walba isku soo dardara, wax alla waxadaysaan. Mooryaantii ayaa jidka u gashay, waa laga ururiyey. Nimankii maxay sameeyeen? Dee qof walba waad garan, markii tuuggu soo socdo nin walba suu wax ku qarsan karuu ku qarsanaya. Way wada qarsadeen dadkii waaweynaa. Imaamu Shaafici intuu gacanta geliyey weel yaroo meel yaroo ay hooyadii wax ugu soo riday ayuu intuu soo bixiyey buui anigu intaanaan wataa. Ninkii watay tuugta madaxda u ahaa baa la yaabay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Soo ma ogid inaad qarsan karti haddaad rabto? Dadka kale waa qarsadeen, wuu arkaa. Wuxuu ku yidhi maya, anigu ma qarsanaayo. Waaye? Wuxuu yidhi hooyaday baa ballan waxay igula gashay inaana weligay been sheegin, lidaalika waxaan fulinayaa cahdigii iyo ballankii hooyo, Sidaasaan sadaqtum alqawla waalxadiida, warkana runkuugu sheegay. Ninkii wuu yaabay tuugta watay. Wuxuu ku yidhi, hooyada a ummuka ghaa'iba, hooyadaa ma idinla socotaa mise way maqan tahay? Wuxuu yidhi, way maqan tahay, gurigii bay jirtaa. Ayib, ma hooyadaa oon joogin baad ilaalinaysaa hadalkii ay ku tidhi ood xoolahaaga u dayacday? Haa. Wuxuu yidhi, ina cahd Allaahi awlaa bilwafaa, alleelaha Ilaahay cahdigiisa in la fuliyaa ka habboon buuri wiilkan arrintiisa. Halkaasuu ninkii tuugta watay ku toobad keenay, uu uga laabtay wixii uu ku jira oo dhan, isaguna ku joojiyey. Hakada ahmarat atarbiya, tarbiyadu sidaasay midho u keentay oo wiilkaana xaqa ay ugu adkay, ninkaasna xaqa ugu soo celisay. Ummu Shaafici waxay ku noolayd magaalada Maka. Magaalada Maka ayay joogto oo wiilku wax ku baran jiray. Nacam, magaalada Maka ayay joogtay, cilmigana halkaas ayay ka baran jiray. Maalin maalmaha ka midabaa waxay tidhi, waxaad aadaa Imaamu Maalik oo magaalada Madiina jiro, orod cilmi ka soo baro. Oo wiilku markuu dee waxoogaa soo weynaa, dhowr iyo toban jir uu noqday, sii days sida hooyooyinka hadda ilmaha ku dheggan ma ahayn. Orod bay tidhi. Imaamu Axmedna saasay ku tidhi hooyadii. Wuu aaday Imaamu Shaafici. Magaalada Madiina iyo magaalada Maka meeqay isu jiraan? 500 kilomitr. Dadka xajka waad aragteen, iyadoo baabuurta laysku wadaa hadda intaasoo 5 saacadood, 6 saacadood baa loo sii socdaa baabuurka, waddada ay tahay maanta. Ayib, halkaasuu tegey, cilmibuu soo bartay, hooyadiibuu ku soo laabtay inuu hooyadii soo salaamo. Fasax waa la isfasaxaa, marka fasaxa buu soo tegey, hooyadii buu soo salaamay. Albaabku u gargaraacay, markaasay tidhi, man waa kuma? Markaasuu, Maxamed binu Idriis. Wamaadaa macak? Maxaad wadaabay ku tidhi. Markaasuu yidhi, waxaan wadaa alcilmu waaladab, tacallamtu alcilma waaladaba, cilmi iyo aadaab baan soo bartay. Waxay tidhi, lasta shaaficiy, ma tihid Shaafici, albaabkana kaa furi maayo. Waa wiil 500 kilomitr soo socday. Halkiibuu ka laabtay, Imaamu Maalik buu u tegey. Wuxuu yihi, hooyaday saasay ugu tidhi. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, oroda ku laabo oo markaad tidhahda waa Maxamed, ay ku tidhahda albaabka oo waa maxaad wadaa, waxaad tidhahdaa tacallamtu aladaba waalcilma dheh. Markii hore muxuu yidhi? Alcilma waaladab. Ha samaynina, aladaba waalcilma dheh. Maxaa jira? Aadaabtaa ka horeysa cilmiga. Marka wuu laabtay, sidii buu yidhi albaabka. Waxay tidhi, alaana shaaficiyu, haddaa tahay Shaafici. Wayna ka furtay albaabkii. Sidaasuuna maarkay uu ku yimid Imaamu Shaafici raximahu llah. Imaamu Shaafici tacalamtu min Malik aladaba, wuxuu yidhi tacalamtu min Malik. Markuu Maalik hooyadii marka u qisaynayay yaa wuxuu yidhi, tacalamtu min Malik, Imaamu Maalik waxaan ka bartay aladaba adcaafa maa tacalamtu alcilm, inta aan cilmiga ka bartay boqolaabkeed aadaab baan ka bartay oo igu badnayd buu yidhi. Ayib, Imaamu Shaafici waxaa la yidhi kaana kashamsi lidunya wa kalcaafiyati lilbadan, sidaa Axmed binu Xambal baa yidhi. Adduunka wuxuu yahay buu yihi qoraxda oo kale. Siduu adduunka ugu baahan yahay baa Imaamu Shaafici loogu baahan yahay oo culimada iyo cilmigiisa loogu baahan yahay. Jirka qofka bini aadamkana caafimaad buu yahay oo masaa'ishii baa looga jawaabaya. Isxaaq ibnu Raahaweyna wuxuu yidhi, maa danantu ana Allaha khalaqa mila hada, wallahi lam tara caynaaya milu, kan oo kale Ilaahay inuu abuuray maba u malaynaynin, wallaahi qof lamida indhahaygu inayna arag buu yidhi. Ayib, Imaamu Shaafici magaalada Gaza ee waddanka Falastiin buu ku dhashay. Hooyadiina isagoo markuu aabbihii dhintay bay la soo carartay, magaalada Maka ayay la timid. Waxay ka baqaysay inuu dadka nasabkiisu ku dhex dhumo, ilaan qofku maarata hadduu qof kale sii guursado, uu xagga kale usii socdo, ummad kale sii dhex galo. Dadka hadda Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha aan joogna jooga hadda qaar badan baa madow iyo waxyaabo kale guursanaya, xagga kale usii soconaya, ilmaha ilmihiisa dambe waxaa laga yaabaa inaan dadka la garanin ayaa suuragalo, saa lagu tago. Hooyadii way la soo carartay, magaalada Makay keentay si uusan u dhumin wiilkeedu, suuna asalkiisa u dhumin ee halkaa keentay, cilmigana uu u barto. Ayib, Imaamu Shaafici waxaa ku kulmay asbaab cajab badan isagiiyo waxaan hal mar isku khulaasayn doonaa waqtiga oo dhammaaday dartii Imaamu Axmed binu Xambal. Insha Allah 5 minute kalaan qaadanaya. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waan kusoo khatimayo ugu dambeeya, waa imaamka ugu yar weeyaan imaamyada. Yaa u weynaa? Abu Xaniif. Yaa ku xigay? Maalik. Yaa ku xigay? Shaafici. Yaa u yaraa? Axmed binu Xambal. Sidaa tasalsulka ah baan inagana u samaynay. Axmed binu Xambal wuxuu dhashay 164 taariikhda hijrigu markay ahayd.
Wuxuu dhintay 241 markay ahayd. Wuxuu noolaa taqriiban 77 sanana wuu noolaa. Ee a'immadu way wada cimriyeen inta badan markii Imaamu Shaafici laga reebo, isagoo 54 sano ku dhintay. Hooyadii, annaga hooyaan u soconnaa, hooyadii Safiya ayaa la odhan jiray, Safiya Shaybaaniya ayaa la odhan jiray. Magaalada Baqdaad buu ku dhashay. Waxaa la yidhahdaa isagoo caloosha ku jiruu aabbihii dhintay, ama isagoo yar oo markaa dhashay buu dhintay. Cimrigiisu aad u yar yahay. Kitaabka Qur'aanka wuu xifdiyey isagoo yar. Kelimaadkan cajabta badan dhegayso uu yidhi. Wuxuu yidhi: kaanat ummi, kulli imaamyadu saaseen, kaanat ummi, hooyaday waxay ahayd, talbisuni libaas, iyadaa dharka ii xidhi jirtay, wa tuuqidunii, habeenkiibay i kicin jirtay, wa taxmii liya almaa alwuduu, biyaha aan ku weysaystay ii kululayn jirtay markuu qabowgu jiro, qabla salaati alfajr, waana ibnu cashir, anoo 10 jir ah. Wa kaanat tatakhamaru, intay soo qaadato xijaabkeeda iyo niqaabkeeda, wa tataqataa xijaabaha, dharkeedii ay qaadato, wa tadhabu bii ila almasjid, masaajidka ila aadi jirtay. Waa goorma? Waa salaada subax ka hor ayay kaxayn jirtay. Waxay odhan jirtay: falamaa balagtu 16 sana, 16 sane markaan gaadhay buu yidhi, oo yaa waxay tidhi: idhab fii talabi alcilmi walxadiid, orod iska tag, cilmiga soo baro iyo xadiidka iyo qur'aanka soo baro. Safarka, waxay tidhi, cilmi baras iyo xadiid loo baxaay waa hijra weeyaan, hijro weeyaan. Marka orod soo bara bay tihi. Waxay sahay isiisay, maxay haysay? Qofku markuu meel aadi maxaad siisaa? 10 xaboo, casharata arkifa ayay siisay buu leeyahay, wa surati milxin, 10 xabo oo muufo ah ama canjeero ah, kimis dheh, muufa dheh, laxoox waxaad rabta dheh, samiha maa shi'ta. 10 xabo oo sabaayad ah iyo intay u duubtay waxoogaa yar oo milixa uu saa uu ku calaliyana ay meel yar ugu shubtay ayay tidhi: idhab ilaa talab alcilm. Sahayda dhan oo la siiyey Axmed intaasay ahayd. Ayib, hadal cajab badan bay marka ku tiri. Waxay tiri: ina Allaha ida stuudica shay-an laa yudayichu abadan. Ilaahay baan wadiico kaaga dhigay oon kuu dhiibay, Ilaahay wixii loo dhiibana dayici maaye, orod bay tiri, soco. Waana dhaqaajiyey. Wuxuu noqday alcaalim almuxadith alfaqiih ashujaac fi lxaq, imaamu ahli sunnati waljamaaca. Markuu gaadhay 70 sano, hooyadii xusuustiisa way ku tiilay. Wuxuu odhan jiray markuu weysada uu rabo inuu weysaysto: raxima allaahu ummii, hooyada Ilaahay u naxariista buu odhan jiray. Raxima allaahu ummii, Ilahay u naxariista. Kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajri tadakartuha, mar alla markaan salaada subax u kaco waan xusuustaa buu odhan jiray hooyadii. Ayib, ha, raxima allaahu ummii, Ilaahay hooyada hu naxariisto. Kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajri tadakartuha, salaada subax markaan u kacaba waa xusuustaa buuri. Fa kaanat tujahizu lii wuduu'i, iyadaa weysada ii diyaarin jirtay. Ayib, famaada yadkuruka abnaa'uka yaa Safiya? Safiya, ayna Safiya? Maxay ilmahaagu kugu xusuusan doonaa? Wa aynad Caaisha? Wa aynad Maryam? Ilmahaagu maxay kugu xusuusan doonaan adiga? Wa kaanat sawaamatan qawaama ayay ahayd. Haakada kaana yuxadithu alimaam Axmed ibn Xambal, sidaas uga sheekaynaya can ummihi. Garasat fiihi aliimaan waaruux, waxay ku tallaashay qalbigiisa, iimaan bay gelisay mundu sigar, liyusbixa caaliman min culamaa'i almuslimiina ahli sunnati waljamaca. Ayib, wacalaa ra'siha fiqiga iyo xadiidka, zuhdiga iyo waraca ha sheegin. Wacindamaa yataxadathu can ummihi bihadihi aariiqa wuxuu fahuwa yuqadiru bifadliha wayaftakhiru biummihi, hooyadii ayuu ku faanayey, waana midda tarbiyadiisa. Wacindamaa balaga 70 sana, 70 markuu gaadhayna ma ilowsiinin sanooyinkaa badan inuu xusuusto hooyadii, ma ilowsiinin inuu xusuusto hooyadii. Raxima allahu biummihi wa ummahaatina, Ilaahay subxaana wa tacala wada naxariisto. Ee Ilaahayna subxana wa taala raxima allahu ummii ayuu odhan jiray, kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajri tadakartuha. Wa mima yunsab, waxyaabaha loo nisbeeyo Imaamu Axmed bin Xambal waxaa ka mida inuu odhan jiray Birulwaalidayn, waalidka oo baari loo noqdo, waa kafaaratu lkabaa'ir, kabaa'irta ayaaba lagu dhaafaa buu odhan jiray. Wuuna ka tarjumi jiray arrintaas, hooyadii baarinimada u yahay ayuu noloshiisa ka tarjumi jiray. Safiya Ashaybaaniya waxay ahayd sawaama qawaama, waqad ictaadat calaa iiqaadi ibniha. Wiilkeeda waxay kicin jirtay salaada subax ka hor, say salaatuleyl labadoodu wixii Ilaahay u qadaray ay u wada tukadaan. Markuu gaadhay 16 sano jirna, waa kaa 10-ka xaba intay siisay ayay tidhi, "Orodoo bax." Wuxuu leeyahay, iyada ayaana i siisay, waxayna tidhi, "Bax." Oo lazima alimaamu Axmed, culimo badan ayuu wax ka soo bartay, uu soo laasimay. Afar nin sheekh la odhan jiray Hushaym ibnu Bashiir 4 sano ayuu ag fadhiyey, oo meesha hadda jaamacadda innaga looga baxo. Kadib baa wuxuu bilaabay inuu uu safro Basra oo maaragtay iyo Kuufa, waddanka Ciraaqa, Xijaaz iyo Sacuudiga uu aado. Shan jeer ayuu Xijaaz ku soo laabtay, isaga oo xajna soo aaday. Waxyaabaha cajabta badnaa iyo warciisa waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu damcay inuu aado Cabdirasaaq ibnu Humaam fi Sancaa alyaman, sheekh joogay inay aadaan. Isaga iyo sheekh saaxiibkii oo la odhan jiray Yaxya ibnu Maciin ayaa waxay isku soo ballansadeen, markuu xajku dhammaado aynu tagno Yeman aadno. Sheekhii loo sii socdo waxaaba la arkay dawaafaya. Yaxya ibnu Maciin baa arkay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibka Axmedna wakaa isna dawaafaya oo wuu ku salaamayaa." Wuxuu yidhi, "Igu salaan, wanaag badan baa Axmed binu Xambal naga soo gaadhaye u sheeg," buuhi, "iguna salaam." Wuxuu yidhi, "Berri baanu rabnaa inaan kuu nimaadna, ballan noo qabo si aan cilmi kaaga baranno." Waa yahay, buu yidhi. Markuu Yaxya ibnu Maciin u yimid Imaamu Axmed, wuxuu ku yidhi, Axmed baa xanaaqay, wuxuu yidhi, "Maxaad sheekha ballan uga qabatay?" Wuxuu yidhi, "De cilmigaan ka baranaya, soo nagi rabna inaan Yaman ugu tagno." Wuxuu yidhi, "Ma rabo niyadaydii fiicnayd inaan fasahaadiyo, Yaman baynu ugu tegaynaa." Bal arag, adigu maanta maxaad dhihi lahayd? Waa jaanis, waa fursad. Qofkaad meel fog usoo meelahan ka heshay, inta jidka u istaagtaad kula hadli, soo ma? Wuxuu yidhi, "Yaman baan ugu tegaynaa, wallaahi baana berri u tegaynina, Yaman baan ugu tegaynaa." Yaman bay aadeen markuu xajku dhammaaday. Halkaas weliba dhexda markay sii dhoween, nafaqadii baa ka dhammaatay, ilaa Axmed binu Xambal uu naftiisa kireeyey oo maarata xamaal uu noqday si uu u gaadho halkaa iyada. Ayib, meeshiina way ugu tageen, wayna ka maqleen Axmed binu Xambal. Ee sheekha la odhan jiray Caliy ibnu Lmadini, oo sheekhii Imaamu Shaafici oo ahaa, waxaan jeedaa Imaamu Bukhaari sheekhiisa ahaa, oo Imaamu Bukhaari u yihi, "Ma staskartu calaa nafsii cinda axadin ila Caliy ibnu Lmadini." Weligay qof aan naftayda yaraysto oon caruur iska dhiga maarag markaan sheekha la joogo ma ogiya. Ninkaasaa wuxuu leeyahay Axmed bin acrifu Abaa Cabdallah wa Axmede 50 sana, 50 sano ayaan aqaanaa, huwa yazdaadu khayran, buu sii siyaasadaa. Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay, "Wallaahi laa nataqawaa calaa ma yataqawa calayhi Axmed." Wuxuu Axmed sameeyo wax samayn kara annagu ma lihin. Wuxuu leeyahay Isxaaq ibnu Rahaweyna, markaan cilmiga u fadhiisanno waxa uun ka jawaabi jiray ninka la yidhaha Axmed binu Xambal. Axmed binu Xambal waa la dhibay, qisadiisa ma wada sheegi karo, waad garanaysaan. Waa kii la dhibay, masaladii khalqul Qur'aanka lagu dhibay, ee imaamkii saddex imaamyadii ka mid ah islaamka waagaa soo maray, Alma'muun walmuctasim walwaathiq, ayaa isaga dambeeyey inay dhibaan oy maarata kulligood ku qasbaan masaladii khalqul Qur'aan. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, "Kharajtu min Baqdaad, magaalada Baqdaad waan ka soo baxay, wamaa khallaftu biha axadan arwaca walaa atqaa walaa afqaha min Axmed ibni Xambal." Magaalada waan ka soo tegey, qof ka waracsan oo ka xalaal miran oo ka cabsi badan oo ka cilmi badan ugama soo tegin, buu yihi Axmed binu Xambal. Qofkii ugu fiican kaas wey. Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaafici laba arrimood oo cajab badan baa si gaara labadooda ugu kulmay, oo labadoodaba iyagoo yaryar bay hooyey aabbahoodna dhintay. Hooye faqiiroon gacanta wax ku hayninna way soo korisay. Nasabkoodu isku wada mid buu ahaa. Waxyaabaha keenay inay meel sare gaadhaan waxaa ka mida baa la yidhaha faqriga iyo agoonnimada. Qofku markuu agoon yahay yactamidu calaa nafsi, hooyadii cidna ku hadlayn mayso. Soo maada arag hooyooyinka aan gacanta wax badan ku haysanin, hooyooyinka ee ilmaha agoonta haysta, kuwa ugu dadaal badan wey, cid ay ku hadlaynayaan ma jiraan. Laakiin kuwa aabbale waxaa laga yaabaa aabbaha inay ku hadleeyaan. Taasaa waxay keentay baa la yidhaahdaa inay meelaha nasabkooduna meel fiican oo sharaf badanna way ka wada dhasheen, inay amaakinta xunxun iyo meelaha xunna iska ilaaliyaan, meel fiicanna ay u socdaan. Akhawaati alacizaa, Intaasay kelimadeennu ku kooban tahay. Muhiimaddu waxaa weeye ilmaha fiican hooyo fiican baa soo saarta. Hooyo waxay samaysaa imaam iyo caalim iyo caalimad ayay soo saartaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ducada Ilaahay inaan carruurteenna u kaalmaysanana yaynaan halmaamin. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.